Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Wararka xiisaha badan ee aan gudaha dalka idinkaga hayno waxaa ugu waaweyn: ugu dambeyn, guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka oo si buuxda u sheegay kursigii uu ku guulaystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar in uu maray habraacii saxda ahaa ee loogu talagalay, isla markaana aanay jirin wax khilaaf oo ka taagan ama dood kursigaas, iyo qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka oo la ogaaday in ay ka dambeeyeen jalaafada la rabay in loo dhigo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, balse ay taa ku guuldarayseen. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliyana waxa ay si rasmi ah u shaacisay tallaabadii ka dambaysay in dalka laga ceeriyo ku-xigeenkii wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyada oo sheegtay inuu ku xadgudbay jiritaanka madaxbanaanida Soomaaliya. Go'aan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo digniino horleh oo loo diray safiirada dalalka caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale xiisaha badan ee aad daawo doontaan waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed oo si cad u muujiyey inuu ka go'ay garabka mucaaradka Soomaaliya kadib markii uu kasoo horjeestay in la carqaladeeyo doorashada golaha shacabka iyo sidoo kale jadwalka doorashada oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ka shaqeynayeen in dib loo dhigo kadib markii qasnadahoodu ay faaruqeen. Digniin uu diray Shariif Sheekh Axmed ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada xoogan ee ka soconaya weli gudaha dalka Itoobiya ayaan eegi doonaa, Itoobiya oo sheegtay in ay soo gabagabaynayso kooxda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu duleenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, adiga oo markaasi wixii afkaartaada noogu soo gudbinaya qaybta hoose ee faalooyinka. Sidoo kale waxaad la xiriiri kartaan xafiiska wararka Shacabka TV ee magaalada Muqdisho, idinka oo wacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634, halkaasoo ay idinkugu soo dhaweyn doonaan qaar ka mid ah howlwadeenada shabakada wararka ee Shacabka TV. Waa inoo sidaasee doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar kursigiisa waa uu ku guulaystay, iyadoo ay fashilmeen qorshihii iskudayga ee kooxda mucaaradka Soomaaliya. Guusha uu gaaray Mahdi Guuleed iyo sidoo kale ee rajada dowladnimada Soomaaliya ee mar kale dib usoo aftiintay ayaad afkaartiina saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Iminkaynu gudagallo wararkaasi oo faahfaahsan. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, dhowaantana ku guulaystay kursiga xildhibaan ee golaha shacabka, ayaa waxa uu ku guulaystay mar kale inuu si dhaba u hanto kursigaas, maadaama buuq fara badan iyo qayladhaan ay ka timid doorashadii kursiga uu ku soo baxay. Guddiga xalinta arrimaha khilaafaadka ee doorashada kuraasta golaha shacabka ayaa war ay baahiyeen saacadihii lasoo dhaafay waxay kaga hadleen baaritaan ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay. Qoraalka ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa shaaca looga qaaday in habraacii saxda ahaa ee loogu talagalay uu maray kursiga uu ku guulaystay Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Hob 239, kaasi oo beryihii lasoo dhaafay qayladhaantiisa ay ka taagneed gudaha magaalada Muqdisho. Guddiga ayaa sidoo kale waxa uu dignin u diray qoliyaha siyaasiyiinta ee raba inay ka been sheegaan doorashadaasi uu ku soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dhowaantan ka dhacday xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Haddaba Shacabka TV ayaa ogaaday in jallaafadan ay dhigeen islamarkaana ku guuldaraysteen qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ay ogyihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar inuu yahay saaxiibka koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa daraaddeed waxay qoliyaha siyaasiyiinta ee mucaaradka Soomaaliya dhigteen faal ah haddii Mahdi Maxamed Guuleed Qadar uu kursiga xildhibaan sidaas ugu guulaysto, aanay shaki ku jirin inuu soo laaban doono mar kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Howlaha uu qaban doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, balse qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka ay aada ugu walwalsan yihiin, ayaa waxay tahay kuraasta ka imaanaysa gobolada waqooyi ee dalka ee xubnaha golaha shacabka iyo qaybta 11-ka ee ka timid aqalka sare ee gobolada waqooyi.
Oo intooda badan la saadaalinayo in ay yihiin kuwa nabad iyo nolol ah, isla markaana mucaaradka Soomaaliya aanay wax door ah ku lahayn soo xulidda doorashada kuraasta xubnaha gobolada waqooyi ee ka socota gudaha magaalada Muqdisho. Waxa aanay shaki ku jirin in Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu si weyn ugu shaqaynayo kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya mar weliba waxa ay garwaaqsan yihiin in Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu ka mid yahay seefta iyaga goynaysa, halka Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo mucaaradka Soomaaliya dhankoodu ku tashanayeen kala kulmeen guuldaro waaweyn. Xaashi ayaa isrogay islamarkaana ka furtay qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka tan iyo markii uu ku guulaystay kursiga aqalka sare ee uu dhowaantan ku soo baxay. Sidaa daraaddeed, Cabdi Xaashi Cabdulaahi wararka la helaya ayaa tilmaamaya inuu galay safar dhanka dibadda ah, sidoo kalena ay jiraan dhaqaalo jeebka loogu shubay, taasi oo la rumaysan yahay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, uu si weyn kaga adkaaday Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay markii hore ishayeen. Dhowaan ayaa sidoo kale la filaya in magaalada Muqdisho lagu doorto kuraas kale oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka, gaar ahaan qaybta gobolada waqooyi, taasi oo diyaargarowgeeda laga dareemaya waqti xaadirkan gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka meelaha ay ka bilaaban doonto waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in halkaasi ay ku wada sugan yihiin guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale kan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si weyn ugu mashquulsan yihiin qabanqaabada doorashada kuraasta xubnaha golaha shacabka oo la rajeynayo waqtiyada soo aadan gudahood in la gudagalo. Doorashada kuraasta xubnaha golaha shacabka waa halka lagu qiimeyn doono murashaxa ugu saameynta badan doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idu leenahay kulanti habboon oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Bal dhinaca kale aynu eegno. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa war kooban oo ay soo saartay waxay kaga hadashay tallaabadii gudaha dalka looga saaray ku-xigeenka ergiga Midowga Afrika ee Soomaaliya, Master Ziamu Mulongo, kaasi oo dowladda Soomaaliya ku amartay muddo 7 cishaa gudahood in cagihiisa uu kaga qaado dhulka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. War kooban oo iminka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed loogu sharaxay sababta rasmiga ee keentay in dalka laga saaro shaqsiga caynka ah ayay wasaaraddu waxay ku cabirtay ama ku qeexday in uu Siyaamu kusoo xadgudbay madax banaanida jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu qaaday tallaabooyin aan waafaqsaneyn shaqada xafiiska Midowga Afrika ee AMISOM, sidaa daraaddeed uu ku dhacay qaladaad waaweyn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay digniin u dirtay safiirada dalalka shisheeye ka socda ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo wakiil ugu ah dalalkooda xiriirka iyo wadashaqeynta kala dhexaysa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan aqbali doonin in shakhsi ajaanib ah uu kusoo xadgudbo arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo arrimaha gudaha ee taabanaya qadiyadda ummadda Soomaaliyeed, jiritaanka qaranka iyo sidoo kale madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Tani waxay noqonaysaa cashir weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya u dhigayso dalalka shisheeye ee caadaystay in ay mar weliba soo farageliyaan jiritaanka madax banaanida Soomaaliya. Waxa ayna ka gudubtay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waqtigii loo meerin jiray Soomaaliya wixii aayaheeda ah, taasi oo meesha ka saartay in qarankan uu cagihiisa dib ugu istaago. Balse dhowrkii sane ee ugu dambeeyey waxaa la arkayay tallaabooyin aad u ad adag oo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geesta kale, wararka uu helay Shacabka TV intaas waxay raacinayaan inay cabsi weyn la soo daristay safiirada kale ee ka socda dowladaha Afrika, kuwa reer galbeedka iyo kuwa kale ee dunida, maadaama ay dowladdu safiirkii lixaad ka burisay gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, xog uu helay Shacabka TV ayaa muujinaysa in guddiga Midowga Afrika ay aqbaleen dalabka ka soo baxay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka looga ceeriyey ku-xigeenkii danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wararkan ayaa daawanaysaan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Kulanti haboon ayaanu duleenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararka. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dowladii kumeel gaarka aheed ee Soomaaliya, oo baryahan ismuujin ku mashquulsan, ayaa war kooban uu soo saaray waxa uu kaga hadlay howlaha doorashada. Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in aanay dib loo dhigin mar kale doorashada kuraasta ee xubnaha golaha shacabka, Maadaama, buu yidhi, waqti dheer ay qaadatay doorashada Soomaaliya. Waxa uu si caddoon ay ka gambasho laheen uu fariin ugu diray dowlad goboleedyada ka cagajiidaya gudagalka jadwalka doorashooyinka, halka siyaasiyiinta xildoonka ah iyana uu kaga digay inaysan markaasi baajin karin jadwalka doorashooyinka ama aysan ku dhaqaaqi karin tallaabo ay ku hagar adaameynayaan. Hadalka ka soo yeray Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, ayaa u dhignaa sida tan: Dalka waxa uu noogu hagaagayaa in aan dib loogu noqon wixii uu nooga burburay oo ahayd cadaalad dari, musuq maasuq, eex, qabyaalad iyo xoolaha dadweynaha oo la dhaco. Hadda waxaa lagama maarmaan ah helidda qorshe dowladeed oo ku dhisan aragti fog, waxaana soo jeedinayaa in doorashada la gudagalo. Sidaas waxaa yidhi Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, oo markaasi ka hadlay howlaha doorashada ee dalka. Ilaa aada ugu dhow Shariif Sheekh Axmed ayaanu ka soo xiganay in Shariifka uu iminka beri ka noqday garabka Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, taasi oo uu dareemay in aanay dantiisa siyaasadeed ku jirin. Shariif Sheekh Axmed, inkastoo uu ku eedeysan yahay arrintii badda ee laga soo badbaadiyey dowladda Kenya, haddana waxay dadka qaar sheegayaan marka la eego xubnaha mucaaradka in uu ku jiro kuwa ugu macquulsan ee markaasi la qaadan karo, waa hadiiba ay dhici karto. Gabagabadiina, haddii aynu egno wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dalka Etoobiya, wararka ka imaanaya dalka Etoobiya ayaa sheegaya in mar kale dagaaladu si laba qarxeeyeen, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka waqooyi ee dalkaasi dhimasho fara badan lasoo warinayo. Xukuumadda Addis Ababa mar kale waxa ay ku celisay inay dagaalka sii wadayso ilaa iyo baytiri aanu ka wiiqno kooxda argagixisada ah ee kusoo duushay jiritaanka qaranka. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ugu baaqay ciidamada militariga kadib markii uu taliyaasha kulan la qaatay in lasii dardargeliyo bacsiga ka dhanka ah kooxda. Isbuucan gudihiisana waxaa la xasuustaa dibadbax ballaaran oo lagaga soo horjeeda TPLF ta in ay gelgeleen qaybo badan oo ka mid a dalka Etoobiya, sida Addis Ababa iyo deegaanada kale ee dalkaas, ilaa iyo dhulka Soomaalidu ay leedahay ee gumaystiyi ugu daray dowladda Etoobiya. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqtigani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada shabakada wararka Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.